Suudaan waa dowlad Carbeed taas oo ka mid ah dowladaha ku yaala qaaradda Afrika. Waa dowlad dadka ku nool 97% ay Muslimiin yihiin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ciidamada RSF ama Dacmu Sariic loo yaqaano ee dagaalka kula jira militariga waddanka Suudaan. Haddaba ciidamada RSF waa ciidamo ka kooban ilaa 100,000 oo askari, waxaana si sharci ah loo oggolaaday inay jiraan 2013-kii, waxaana ciidankan ka dagaalami jireen ama ay dagaalamayeen ilaa 2003-dii. Ciidamadan waxay ka dagaalami jireen gobolka Daafuur, halkaasoo ay joogeen ciidamada mucaaradka, waxaana Albashiir u adeegsan jiray in lagaga hortago dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha ka soo horjeeda, waxayna ahaayeen ciidamo aan sharci qaban maadaama ay u dagaalamayeen qaab jabhadeed. Hogaamiyaha RSF waa Maxamed Xamdaan Dagalo, waxaana loo garan og yahay Xamiidti. Haddaba ciidamada intooda badan waxaa loo tababaray ama la tababaray intii Albashiir xilka ka degay, waxaana 2019-kii ciidamada RSF ay dileen ku dhowaad 200 oo qof, taasoo ay ku dileen dadka mudaharaadayay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Haddaba sanadkii 2023-kii bishii saddexaad ayaa waxaa Khartuum ka qarxay dagaal u dhexeeya labada hogaamiye ee ciidamada RSF iyo ciidamada militariga, kaasoo galaaftay in kubanaan qof ay dhintaan, kubanaana ay barakacaan.